Waxaan doonayaa inaan maanta bal ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan bal inaan wax tusiyo, wax dhexalsiiyo. Kulmiye wuxuu u dhaqmayaa sidii macallinkoogii Maxamed Siyaad Barre, balba bal iskaba dhaafay, iyagaa baradhaafiyey. Waxaad dareemaysaa Maxamed Siyaad Barre culimmada ayuu xidhxidhi jiray 74-kii. Markay dib aad ugu noqoto maanta, culimmadii meel walba, sheekh kasta oo caalimo waxa looga yeedhaya xafiiskii booliska, xadhig baa loogu hanjabayaa, ama maya waxaan geyin baa culummadii runta ay sheegayin lagu haystaa. Waa kow. Ardaydii 84-kii magaalada Hargeysa dhagax tuurka waday ee, maxaan dhahdaye, rasaasta loogu jawaabayey, iyaa maantana ardaydii reer Somaliland ee dareenkooga muujinaya xabsiga loogu jawaabaya, xabad lala dhacaya. 11-kii bishii sideedaad 2020-kii waad ogeydeen ardaydii siidhiga afuufaysay, bulsho weyntii siidhiga afuufaysay in rasaas lala dhacayay. Siyaad Barrena dadkii doortay ee uu maamulayey iyuu Hargeysa diyaaradda intuu ka kiciyo BM ku garaacayey. Maantana Kulmiye dadkii maamulayay ee doortay ee reer Laascaanood buu rasaas ku kiciyey. Maantana wuxuu doonayaa bulshada intii hadhay inuu hambada israaciyo. Maxamed Siyaad Barre caburin buu ku hayay ummadda, kana maanta caburin buu ku hayaa. Maxamed Siyaad Barre markay dowladdiisii sii dhacaysay, sii tamar gabayd, waxaa la iibin jiray gaadiidka ayay shaqaaluhu iibsan jireen, waxay iibsan jireen, maxaan dhahday, hubka suuqyada ku iibin jireen, waxaa la fadhataysan jiray warshadaha waddanku berigaa lahaa, waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Maantana Kulmiye askartii dagaalka ku jirtay difaaca qaranka xabadda madaxa u dhigaysay baa hantidoodii iyo guryahoogi iyo masiirkoogii la iibinaya. Kulmiye isagaa baradhaafiyey macalinkiisii Maxamed Siyaad Barre, ardaydiisii baa baradhaafisay. Ardaydii xidhxidhan ee aan loo dayeynin sharci, ee aan maxkamad la hor keenaynin, ee aan xorriyatul qowlkoogii la dhowraynin, waa wixii uu macalinkiisii ku dhaqmayey. Isbarbar dhiga maanta bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay 82-kii, 84-kii wixii ka dhacayey Somaliland maanta Somaliland bay ka socdaan, oo 22-kii, 23-kiiya, 22-kiiya, 24-kiiya. Taariikhdu iyadaa isa soo celisa dadku, taariikhdu iyadaa is qortaa. Kulmiye waxaan uga digaynaa dhib intuu lahaa waynu aragnay. Kulmiye waxaan kaaga digaynaa, Kulmiyow, inaad aan weliba kuleenahay kuwaana qaado shacbigii ee wixii ka dhacay 2011-kii dowladaha Afrikaanka, wixii ka dhacay Cairo, Rabiicul Carabi, dadweynaha waddamadaasi intay soo gadoodeen bay talsiyadii macangegiye xukundiidka ahaa, xorriyadiidka ahaa, ay kacdoon shacbiya waddanka kaga tegeen. Maantana Somaliland intaanay sidaa kuugu soo bixin ee aan albaabada xafiisyada dowladda laguu hor fadhiisan oo shacbigu aanay shacbu yuruud islaax laguu qaadin, madaxweyne, waxaanu ku leenahay ummaddan doorasho u qabo, dalkan iyo dadkan aad burburinaysiin ka tanaasula baan ilaahay. Reer Kulmiyow, waxaad xasuusataan waxbarashadii dowladda Kulmiye ay ku ololeyn jirtay ee ay odhan jirtay halbeeg waxbarashaan u samaynaynaa. Maanta ku taamilo qaata tuulooyinka markaad daafaha gobollada Somaliland aad u baxdo, Gargoore waxaa ka dhacay ku taamilo qaata. Arday yar oo ardaydii inay sarab wax ku dhex akhrisanayaan, sarab waxbarasho jacaylkoogii cid dheg u dhigaysaa ma jirto. Maxay wasaaradda waxbarashada ay qabataa? Kulmiye waa kilaa halbeegaygu waa waxbarashada. Aaway dhaqaalihii dalkii la unkamayey? Ilaa iyo imika ayaa dhaqaalihii waddanku khalkhal u galay, sixir barar joogto ayuu waddankii ku jiraa, xorriyatulqowlkii baa meel lagaga dhacayaa. Saxaafadii lalahaa qabyo qoraalka ayaa la dhammaystiri doonaa oo waxaa la siin doonaa xorriyad madax bannaanee warar tayale ee tusmale ay ku soo tabiyaan. Waxaa loogu jawaabay in la xidhxidho, in la caburiyo, in xabsiyada la dhigo, in xorriyaddooda laga qaado, in wariyaha xirfadiisa wax ugu qabanaya bulshada Somaliland wararka tayada ku tabinaya ee runta sheegaya in jeel loogu abaalgudo, in cagajugleyn loogu abaalgudo, in xadhig loogu abaalgudo. Kulmiye wuu ku fashilmay horeyba sidaynu naqaanay maamulkii dalka. Kulmiye wuu ku fashilmay xorriyatul qowlkii. Kulmiye wuu ku fashilmay dhaqaalihii dalka. Kulmiye wuu ku fashilmay beerihii iyo wax soo saarkii uu ballan qaaday ee uu lahaa waxaan samayn doonaa cunto ku filan waddankan inuu yeesho. Dhaqaalihii iyo obo'dii iyo masiirkii ummadaba bohol buu ku riday, halkii bay kaa sugayeen. Kulmiye inuu mar kale noqdo waddanka waan wadamo qaado lama magacaabo wadankii markii adiguna Kulmiya dadkii ku soo doortay ha la dhicin oo si.
Diyaaraddii magaalada Hargeysa ka kacday ee duqaynaysay ugu celceliya Kulmiya hadalkee afuufi ka noqon doonaa. Ha ugu jawaabin, xabad ha ka dhigin. Lagaa doonaya dastuurkii waad jebisay, dastuurkii waad dishay, xeerarkii baarlamaanka iyo guurtidu ay soo saareen ahayd umelin. Waxa uu rabay inuu isku dhac ka dhex bilaabo labada gole dhexe, labada gole ee baarlamaanka iyo guurtiduna waa masiirkii ummadda, waajibkiina marnaba ha seegina. Kulmiyo, mar kale waxaan kugu celinayaa, masiirkooga hoosaad u eegto inaad kaa socon mayso. Somaliland ku caanba inuu reeraha intuu isugu keeno inuu yidhaahdo guri hebel ku shira, hoteel hebel ku shira, aniga ay taageer. Wuxuu soo wataa inuu yidhaahdo aniga ay taageera, qasab igu taageera, inuu yidhaahdo doorasho lama qabanayo, shirar ku beegan iyuu Kulmiya soo wataa. Waynu is ognahay Kulmiya, idinkuna waadna ogtihiin, annana waana idin ognahay. Kaa socon mayso kolba odayaal dhaqanka oo ku qabato, odayaal aad tidhaahdo hebel codkiina ku bad hebel kaga hor kaalaya oo oday dhaqameed ah, kaa socon maysa. Waddan bohol baad ku ridee Somaliland, reer Somaliland codkan ka horreeyey Kulmiya waa Tataar baan idinku idhi. Tataarkuna abiidaba laguma hayo ballan oo galay oo uu fuliyo. Tataar baad noqotee, tataarnimada dib uga soo noqo. Wabilaahi tawfiiq.